Dufcaddii 11aad ee ka qalin jebisa Machadka Barashada Culuumta Shareecada Islaamka iyo Luqadda Carabiga ayaa maanta ka qalin jebiyey. Tirada ardayda maanta ka qalin rogtay Machadka Alfurqaan ayaa waxay kor u dhaafaysay 250 arday, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo hablo. Munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee haldoorka aqoon-yahanka iyo sidoo kale waalidiinta gobolka Sool ayaa maanta kasoo qayb galay munaasabadii lagu sagootinayay ardaydan. Gudoomiyaha guud ee Machadka Alfurqaan, Sheekh Jaamac Yaasiin, oo ka hadlay madashii ardaydan lagu dhigay munaasabadan, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada guud iyo waxyaabihii ay barteen. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaashii munaasabadan, iyagoo si weyn u bogaadiyey horumarka ballaadhan ee sanadba sanadka ka dambeeya uu ku tallaabsado Machadka Barashada Culuumta Shareecada Islaamka.
Maalin weyn bay inoo tahay dhammaanteen, gaar ahaan dhallinyarada qalin jabinaysa oo ka gudbay marxalo ka mid ah marxaladahoodii tacliinta iyo waxbarashada. Ardayda qalin jabinaysa oo halkan fadhida waa 258 arday, gabdhood 120 gabdhood iyo 138 wiil weeyaan. 258-da arday baa maanta qalin jabinaya. Marka dhammaantood waa u hambalyaynaynaa inay sii wadaan waxbarashada oo tacliinta ka sarraysa macadka oo jaamacadaha lena ay ka sii qayb qaataan oo sii wadaanna waa ku dardaarmaynaa. Marka qaybaha uu hadda macadku xoogga saaray waxaa ka mid ah, sidii horeba culuumta shareecada ay u bixi jirtay, qaybaha xoogga la sii saaray waxaa ka mid ah qaybaha luuqadaha oo ay kow ka tahay luuqada Carabiga ee uu ku soo degay kitaabka kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, oo awalba waa lagu baran jiray, laakiin haddana waxaa dardar cusub la geliyey inay ardaydu ka qalin jabiyaan macadka iyagoo ku hadli karaya luuqada oo si fiican oo ka xoog badan sidii hore ugu hadli karaya. In dhallinyarada faraha badan ee macadka dhigata loo soo kordhiyo oo si xoog leh weliba loogu soo kordhiyo maadooyin ay ka mid yihiin luqada Ingiliishka, si ay markay macadka ka baxaan tacliin kala duwan bay dhallinyaradu galaan, ayna luuqadaha mushkilad ugaga imanin.
Ku soo dhowaada markaa bixitaanka dufcaddii 11aad ee Macad Alfurqaan. Anoo ku hadlaya afkii boodhka, waxa aan tilmaamayno aan leenahay midhahan iyo tacabkan aynu aragno macadkan oo hadda qangaadhkii wax yar ugu hadhsan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku mahadinaynaa aasaasayaashii oo culimo iyo ganacsato iyo markaa isagaa lahaa.
Waxaynu u tahniyadaynaynaa ardadan faraxsan, ayaan faraxa la wadaagaynaa. Waxaan leenahay hanii'an lakum uma hanii'an lakum.
Machadka Furqaan oo hormuudka u ah cilmiga shareecada iyo wixii la halmaala oo luqadda Carabigu ay ka mid tahay, dhammaanteen waa ognahay faa'iidada uu u soo kordhiyey degaanka iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhan iyo intii ay gaadheen oo caalamka ah ardaydii wax ka baratay. Sidaa daraaddeed waxaan isu dardaarmaynaa ardaydan maanta qalin jabisay kow ka yihiin magacaa iyo sharaftaa inay ilaaliyaan. Oo see ku ilaalinaysaan? Waa in mabaadi'dii iyo akhlaaqdii iyo sharcigii laydin baray aad ku dhaqantaan, tusaalena ugu noqotaan dadka.
Axadow Furqaan diinta waa lagu macneeyaaye, madal diintu taalloo sharciga lagu magaabshaadhe, musxafka tafsiirkiisa iyo minan axaadiisdha makaanka fiqiga lagu bartiyo madal aqoomood dhe maanta makaanka fiqiga lagu bartiyo madal aqoomeed dheh maantaan bilaabiyo haddaan aakhirkii marayo ma sinee cilmaa ii kordhiyo mawjad culuumeeda, waana mahad Ilaah iyo midaan dib ugu aayayo.
Weeye mahadnaq intii ka soo shaqaysay inaad halkaas soo gaadhaan oo maanta ka soo baxdaan, hadday maamul tahay iyo hadday macallimiin tahay iyo hadday dad mutabariciin oo siyaabo kale u caawiya ay tahayba, waa u mahadnaqaynaa waana u ducaynaynaa. Si gaarana waxaan jeclahay in loogu duceeyo laba shakhsi. Shakhsiga koowaad uu yahay Aw Daahir Afqarshe, Allahu naxariisto, oo dhilka ugu horreeyey ee macad ka dhisan yahay isagu ku tabarucay, in Allah u naxariisto oo waxa weeye miisaankiisa xasanaadka ugu daro, Allahooga looga baryo.
Gabaygaa waxaa dhextaal u ahayd: Laascaanood ruknul axkaami, manbacu nuur alislaami, Laascaanood fahiya iqliim. Waan ilaawada waa waqti dheer. Jaamac waxaa ku xigay aad xusantiin Awdaahir Afqarshe oo bixiyey maxadkaa.
Aad garanaysaan, waxay tadaa meel lixijco lagu wado, meel lagugu qaniinay. Isagaa keenay. Ilaahay ubadkiisa ha ku xiftiyo, isagiina jannadii ha ku geeyo. Waxaad garanaysaa dadkaasi macnawiyan diinta inaanay u aaminsanaayeen, aqoontuba ha yaraato, oo ay caqiido lahaayeen. Qolada ku xigtaan hambalyanaya waxa weeye culimmadeenna 94-kii oo meeshii ugu horreysay maxad laga furo, ducaad baa laga furay.
Waxa weeye Machadul Furqaan oo magaalada Laascanood ka jira ayaa qof Boosaaso ama Hargeysa ama waxa weeye Burco maxad u aaday. Waxaan u malaynayaa maydan maqal, dhegaheennu maynu maqal. Hadduu jirana waa qof dee isagu danihiisa yacni dalxiis tegay oo kale weeye. Waxay u eg tahay markaa qofkii cilmi sharci meelka magaalo kale u aada, waxa weeye xataa heer jaamacadeed ku dheh haddaad doontid, waxa weeye waa qof uun isagu waxuu doonaya inuu waxa weye meelaha ku dalxiiso.
Waxaynu odhan karnaa macadka Furqaan maanta wuxuu noqday macadulwaxiid, macadka isku filnaanshada waxbarashada ka gaadhay. Halkaasaan odhanayaa. Waxaa kaloo odhan lahaa macadka Furqaan, maadaama ammaanta badan ay nagu dhacday, war cilmiga aad barateen inaad saka ka bixisaan diyaar muutiin horta.
Dhallinyarada halkaa ka soo baxday, wiilasha markaan la hadlayo, intii idin laala ekeyd qaad bay u fadhidaa. Waxaan idinkula talinayaa waxa aad qabataan waxaad u horraysiisaan. Nin waliba nin ha ku tuuntuunsado, mid waliba mid ha ku tuuntuunsado, ama waa walaalkii ama waa inadeerkii.
Cilmiga aad barateen waa cilmi shareeco weeye, ma aha cilmigan kale ee maadiga ah ee meelahaas badankiisu riyaaga iyo istustuska iyo waxyaalaha uu ku dhisan yahay. Waxa aad barateen waa cilmi shareeco weeye. Cilmiga la baranayana waxaa la yidhaha sharafu alcilmi bisharafi almacluum.
Xafladda aynu joogno soo abaabulay ee ardada qiimaha badan ee sharaftu ka muuqato ee waxbarashada u soo waday, muddada dheerna gobolka ka soo shaqaynayay ee waxa badan ku soo kordhiyey oo runtii wax badan ka beddelay maamulka hadda jooga iyo kii hore ee muddada dheer soo waday ee uu hoggaamin jiray Sheekh Yuusuf Haybe, intaba waxaannu leenahay jasaakum Allaahu khayr.
برحمته السلام وبوأكم مساكن طيبات، تحية من تبوأها السلام. حمدا لك يا خالق الكون ويا منزل الآيات على هذه النعم المتجددة، ولولا بتوفيق منك ورحمة يا رباه ما بلغنا ختامنا هذا.
Oo jaamacadda Nugaala inaanu ka soo qayb gallo halkanay ku qalin jebinayaan 238 arday oo ka qalinjebinaya maxadka Furqaan, oo runtii ah maxad gobol aan ahayne maxadka Geeska Afrika oo dhan ugu horreeya inuu ka mid yahay. Horena culimmada uu ka mid ahaa Sheikh Umal ay u qireen oo maxaddo badan oo intan geeska ku yaalla maray inuu yahay maxadkii ugu fiicnaa ee uu soo arko. Fiicnaantuna waxa weeye dee waa xaqa aqoonta iyo xagga standardka.
Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.